Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Roobow duldhigay amar ka farxiyey wadaadada suufiyada, waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu si toosa uga falceliyey dhaleecayn la duldhigay wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, isaga oo amarkan si weyn ugu hiliyey wadaadada suufiyada oo si weyn ay isku hayaan Mukhtaar Roobow. Waxaana wadaadadan eedo kala duwan ay u jeediyeen Mukhtaar Roobow iyo sidoo kale xubnahan kala duwan ee mas-uuliyadda dowladda federaalka Soomaaliya sida weyn u qaabilsan. Arrintan ayaana u muuqata inay tahay mid xilligan loogu hiilinayo wadaadada suufiyada, iyagoo garab istaag ka helay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddaba muxuu yahay amarkan wadaadadu ku farxeen ee la duldhigay Mukhtaar Roobow oo markii hore diidanaa amarkan in uu si toosa u fuliyo islamarkaana uu uga dhaqangalo gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar kale ayuu lugaha la galay ceeb dhowaan oo dhowr jeer lugaha la galay, waxauna u muuqdaa in uu ka digtoonaan la'yahay arrimaha ay inta badan ka qaylinayaan bulshada Soomaaliyeed oo ay arkaan inay ceeb weyn ku tahay madaxtinimada iyo sidoo kale hoggaanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrinta hadalhaynta badan dhalisay ee sida weyn looga falceliyey islamarkaana uu sameeyey mar kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan idiin soo gudbin doonaa. Wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliyana si weyn ayaa loo hadalhayaa kadib markii tallaabo aan la jeclaysanay ka qaaday dowladda federaalka Soomaaliya maxbuus iyada u xidhan. Dowladda ayaana arrintan si weyn loogu eedeeyey, balse wasaaradda warfaafinta ayaa mar kale xaaladda ka sii dartay oo si lama filaan ah uga hadashay kiiska la xidhiira maxbuuska u xidhan dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaabka ay u wajahday. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu kulan deg deg ah isagu yeeray xubnaha kala duwan ee ka howlgala wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, wasiirka wasaaraddaas, ayaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu duldhigay amar ka farxiyey wadaadada suufiyada. Roobow waxay si weyn u kala fog yihiin wadaadada suufiyada ah oo u arkay inuu yahay nin dhinac ka raran islamarkaana si weyn u neceb wadaadadaas, walow Mukhtaar Roobow dhowr jeer uu afka ku caddeeyey islamarkaana ku balballaariyey inuu noqonayo wasiir u dhexdhexaad ah dhammaanba ummadda Soomaaliyeed. Roobow waxa uu dhinacyo kala duwan kala kulmaa dhaleecayn ay kala duldhacayaan qaar ka mida wadaadada suufiyada, waxaana hadda maalmihii dambe aad isha loogu hayay qaabka uu la falgelayo dheegidda iyo sidoo kale u dabaaldegidda dhalashada Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, oo bishan loo yaqaano Rabiicul Awal, Soomaaliduna tidhaahdo Mawliid, si weyn looga dabaaldego deegaano kala duwan oo Soomaaliya ah. Roobow si weyn ugama soo dhex muuqan mawliidka nebiga, nabadgelya iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Sidoo kale ma jirin tallaabo uu ku diidan yahay oo uu qaaday. Arrintan waxay shaki weyn ku abuurtay wadaadada suufiyada oo markii horeba dowladda federaalka Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku dhaliilaysay in nin ku ad adag marka la fiiriyo dhankooda uu u magacaabay xil sare oo guud ahaanba arrimaha diinta looga dambaynayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waxa uu qaaday tillaabo uu ku soo dhoweysanayo wadaadada suufiyada, waxuuna deg deg isugu yeeray xubnaha kala duwan ee wasaaradda ka howlgala iyo madaxdeeda. Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur ayuu duldhigay amar ah in uu ka qayb qaato farxadda iyo dabaaldegga dhalashada Nebi Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Wasaaradda ayuuna sheegay in muhiimay tahay in gebi ahaanba shaqaalaheeda la fasaxo, sidoo kalena laga dhex arko guud ahaanba dhinacyada kala duwan ee saamaynta ku leh dhigidda iyo sidoo kale u dabaaldegidda dhalashada Nebi Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ka dalbaday Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur in si weyn uu u garab istaago wadaadada suufiyada ah, in bandhigyo kala duwan iyo xaflado ay ku dhigtaan gudaha Muqdisho, wasaaradduna arrintaas ay ka dhex muuqato, taasoo ka dhigan Mukhtaar Roobow markii hore inuusan diyaar u ahayn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud amarkiisa waxa uu muuqday mid kama dambaysa oo ku soo jiidanayo wadaadada suufiyada. Mukhtaar Roobow oo ka dhadhansan karay warkiisa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in marnabo uusan diyaar u ahayn in arrintan gorgortan uu kala galo ayaa si cad isaguna u soo dhoweeyey, waxa uuna tibaaxay inuu diyaar u yahay inuu ka qayb qaato dhalashada, farxadda iyo dabaaldegga dhalashada Nebi Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Wadaadada suufiyada ayaa waxay saameyn weyn ku leeyihiin guud ahaanba dalka, waxaana meelaha ugu muhiimsan dalka, gobollada iyo degmooyinka waaweyn inta badan laga dareemayaa dhalashada.
Nebi Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, iyadoo ay ka qaybgalayaan heerarka kala duwan ee dowladda, dadka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan iyo culamaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca oo si weyn loogu yaqaan in diinta ay wax badan ka qabteen soona gaarsiiyeen dadka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu qaaday tallaabo si weyn loo hadalhayo oo ahayd kuwo dhowaan la mid ah inuu qaaday islamarkaana looga digayey. Tillaabooyinkan uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaadayo waxay u muuqdaan kuwa uu bulshada kala kulmaya qayladhaan iyo caro uu ku aadan hannaankiisa hogaamineed. Dad badan oo ka falanqeeya arrimaha siyaasadda islamarkaana ka faallooda madaxda iyo habdhaqanadooda waxay ku sheegayaan dhaqanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale waxaa dadku inta badan ka qayladhaaminayaan inuu dilayo hannaanka hogaamineed ee madaxweynaha Jamhuuriyadda, islamarkaana uu hoos u dhigayo wax walba oo la xidhiidha badqabkiisa hogaamineed iyo sidoo kale koridda siyaasaddiisa, aqbalaadda dadka ee amaradiisa, soo dhoweynta ficiladiisa iyo in xitaa dowladaha kala duwan ee deriska ah ay u aaminaan amaba u soo dhoweeyaan inuu yahay madaxweyne waddan dhan matalaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu eedeeyaa in inta badan safaradiisu ay yihiin kuwo xaddaafa, islamarkaana uu galo safarro aad u tiro badan, taasoo dadka Soomaaliyeed ay ka dalbanayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda safaradiisa inuu soo koobo amaba yareeyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uma muuqdo safaradiisa mid yaraynaya amaba soo koobaya, taasoo ka dhigan inuusan dheg jalaq u siinayn wax walba oo la xidhiidha soo jeedinta bulshada, islamarkaana uusanba doonayn inuu la jaanqaado sida ay doonayaan shacabka Soomaaliyeed in loo hogaamiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda waxaa u safray dhankaasi Uganda, waxaana waddankaas la filayaa inuu kulamo kula yeesho madaxda kala duwan ee dalalkaasi. Villa Soomaaliya ma shaacin waxa rasmiga ah ee ka wada hadlayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxda Uganda, waxaase loo arkaa oo keliya safarro u badan nasasho amaba ajandayaal si gaar ah madaxtooyada iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u quseeya in halkaas uu u tegey. Shacabka Soomaaliyeedna waxay si weyn uga caroodeen tallaabo ay dowladda federaalka Soomaaliya ka qaaday maxbuus iyada u xidhan. Wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaana xaaladda ka sii dartay oo sii dhabqisay qayladhaantii ka soo yeeraysay bulshada Soomaaliyeed. Tallaabadan ayaa ah in dowladda federaalka Soomaaliya ay gebi ahaanba baraha bulshada ka xirxirtay ninka lagu magacaabo Sheekh Xasan Daahir Aweys oo inta badan muuqaalo toose ka soo gelayay baraha bulshada. Sheekh Xasan Daahir Aweys waxa uu xiran yahay dowladda federaalka Soomaaliya, waana xabsi guri. Wasiirka warfaafinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa baraha bulshada la soo istaagay in ay gebi ahaanba ka xireen barihii bulshada, isagoo sheegay in Xasan Daahir Aweys uu tusaale u yahay xubno kale oo baraha bulshada ka dhaleeceeya dowladda federaalka Soomaaliya amaba ka taageera dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dadka Soomaaliyeed ayaa isweydiinaya sababta Xasan Daahir Aweys oo u xiran dowladda federaalka Soomaaliya barihiisa bulshada looga xidhayo, iyadoo dowladdu ay awooddo inay qaaddo tillaabo ay gebi ahaanba kaga qaadayso aaladaha u isticmaalo, sidoo kalena ay meesha kaga saarayso ogolaanshiyaha la xidhiidha inuu baraha bulshada ka soo dhex muuqdo, maadaama iyadoo ay gacanta ku hayso. Waxaana dadku sheegayaan in dowladda federaalka Soomaaliya waxa iyada hoosteeda yaalla ay bannaanka ka eegayso, taas oo wax badan ka hoojinaysa. Warka Warqabad TV-na waa intaasi, nabadgelyo.